Miskiin iyo mas-uul xisbiga mar qura loo wada muuqdiyo.
Kamid noqo Wadani.
Kamid noqo Wadani.
Kamid noqo Wadani.
Ka mid noqda Wadani.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa saaka si weyn isugu soo baxay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Maanta oo ahayd maalintii shanaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu lahaa ololaha doorashooyinka madaxtinimo ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland loogu diyaargaroobayo ee la filaya maalmaha soo socda inay ka qabsoonto guud ahaanba dalkan Somaliland. Boqolaal taageerayaal oo ku labisan calanka astaanta oo ah xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana ku dhawaaqaya halkudhigyo ama erayo ay ku taageersan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa isugu yimi fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera, halkaasoo ay kala hadleen mas-uuliyiin aada u tiro badan oo isugu jira hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo heer gobol. Waxaanay u dhacday sida tan.
Wuxuu yidhi: "Hooyadan maxaad ku ogayd? Indhala'aan dadcumay ku dartay," buu yidhi, "dadkay cuntaa." Kulmiye maamul xumaduu keenay iyo musuqmaasuqii wuxuu hadda ku khatimayaa been iyo waxaan jirin inuu bulshada la dhex wareego. Xisbiga Kulmiye dhibaatooyinka wado hadda maalmahan u dambeeyey galbeedka waxay ka wadaan wax kale markay waayeen inay kaadharka dadka ka iibsadaan oo ay yidhaahaan: "Lama codaynaya eh kaadhkiinna iibsadoo $10 qaata." Shalay iyo daraad waxay bilaabeen inay raashin qaybiyaan oo ay dadweynaha masaakiintaa ku yidhaahaan: "Kaadhka keen, raashin baan ku siinanaaye." Wuxuu noqday xisbigii markii hore maamul xumuu keenay, imigana wuxuu keenay intuu dhaafay xisbi shayddaan, xisbilfasahaad buu noqday, waddankuu fasahaadinayaa.
Waxaan anigu ku soo gaabinayaa maalinta Kulmiya ololaha leeyahay cadaaladdarra intuu ka qabo iskuullada ayaa dhammaantood la fasaxaa. Halkaa waxaa carruurtii ku dhaaftay 150 xiisadood oo ay baran lahaayeen baa ku dhaaftay.
Maasha Allah, maasha Allah. Farteenna yaa leh? Farteenna yaa leh?
Xusbiga Kulmiye dalkan iyo dadkanba isagaa cunay. Xusbiga Kulmiye farteenna ma ku ridna, reer Saaxilow?
Sada laydhka $2 milyan ayaa miisaaniyadda loogu daray, 3 milyanna walbaan kaa bixiyey. Saylici wuxuu ahaa ninkii Maansoor xafladda ku qabtay ee yidhi: "Laydh dabiiciya oo dabaysha laga dhalinayaa baan idinku beddelayaa." Shantii milyanna wuu qaatay. Ma kii baynu cod siinaa?
Maanta waxaynu maraynaa wax yar baa inoo hadhay. Intii waraabihii aan maalintii dhawaajo sheegaayey ee dadcunka ahaa ee lafiinna ku tasbiixsaday in yar baa uga hadhay, 9 cishaa inooga hadhay.
Dadaalka imanka laydinka baahan yahay ee inoo hadhay waxa weeyaan sida aa u soo camirtaan meeshan inaa hadhowto codkana u soo camirtaan oo idinkoo soo hawshooday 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 aanu codkiinnu noqonin mid baaqda.
Guud ahaanba waxaa si weyn looga dareemay isu soo baxan ballaaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ka sameeyey magaala xebeedan Berbera. Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishanka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.